Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo ku eegi doono xuska maalinta caalamiga ee afka hooyo. Maalintani oo loo asteeyey in laga xuso guud ahaan dunida xuska maalintani 21-ka bisha labaad sanad kasta. Deegaanada Soomaalidu waxay qeyb ka yihiin deegaanada laga xuso xuska maalintani. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martiya gudoomiye ku-xigeenka naadiga halabuurka qalinleyda Soomaaliyeed ee Somali PEN, isla markaasina ah xeeldheerayaasha Akaademiya Goboleedka Af Soomaaliga. Ugu horeyn, kusoo dhawow barnaamijka iyo telefishinka Goobjoog.
Waan dhowahay, waanan salaamaya.
Maxaa xilligan kusoo aadiyey ayaa la odhan karaa in la xuso xuska maalintani amaba la xusuusiyo xuska maalinta af Soomaaliga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan idin salaamayaa dhammaantiin, adigoo Caydaruusa iyo saaxiibada kale farsamo yaqaanada hawsha nala wada. Sidoo kale waxaan salaamayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijka nala socda. Marka xiga, waa sida aad tilmaantay, 21-ka February ee sanad kasta hay-adda caalamiga ah ee hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO waxay u asteysay maalintaas inay noqoto maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Markii la eegay afafka adduunyada lagaga hadlo, waxaa lagu qiyaasaa ilaa 6000 oo luqadood ilaa 7000 oo luqadood inta udhaxaysa qiyaastii. Diraaso lagu sameeyey 6000 oo luqadood oo intaas ka mid ah, waxaa UNESCO samaysay lafteedu, waxaa soo baxday 43%, qiyaastii waa 2572 af oo ka mid ah 6000 ee af, 43% ka mid ah inay halis ugu jiraan inay baaba'aan oo zuulaan, adeegsigooda uu yani dadkii ku hadlayay inay ka tagaan, ay ka wareegaan. Sababo kala duwan baa jira oo sababuhu way iska badan yihiin, laakiin waxay ka baxayaan noloshii. Sababaha ugu weyn waxaa ka mid ah, markaad eegto luqado waaweyn oo adduunyada, hab waxaan loo yaqaan globalizationka ee adduunyadii, luqado waaweyn baa waxay qabsanayaan noloshii, la wareegaya. Marka luqadihii yaryaraaya kalaa ka baxaya. Marka waxaa soo baxday 43% waa kala badh wax ku dhow afafkii dadku ay ku hadlayeen. Markii meesha ay ka baxaan, arrintaas waxay dhaawac ku tahay dadkii ku hadlayay. Ka bixidda intuuna adeegsigiisu afka uuna ka bixin, waxaa mar walbaba ku dhacaya, waxaa hoos u dhacaya adeegsigiisii. Marka waxaa loo arkay hay-adda UNESCO marka waxay aragtay in afafkani ay u baahan yihiin in arrintaa laisku baraarujiyo, inaan la ogolaanin. Afkan hooyo qiimo weyn buu dadka ugu fadhiyaa, oo tusaale ahaan isfahamkooda ardaydu haddii ay wax lagu barayo afkooda hooye, ardayda bilowga ee dugsiga asaasiga dhigtaa fahmiddii aqoonta u fiican, bulshadii inta wax baratay waxyaabaha globalization kala qabsan karta mooyaane, intii kaloo idil afkoodii hooyey fahmayaan. Marka saa darteed marka waxaa la arkay in laisku baraarujiyo khatarta afafka hooye adduunyada haysata, in laisku baraarujiyo qiimaha afka hooye uu u leeyahay aqoonta iyo garashada iyo wada socoshada bulshada. Sidaa darteed bay Qaramada Midoobay ay u asteysay inay noqoto hay-adda UNESCO inay noqoto maalinta 21-ka February maalinta caalamiga ee afka hooyo. Go'aanka waxaa la qaatay 1999-kii. 2000 laga soo bilaabo ilaa maanta sanad kasta badiba adduunyada waa laga xusaa maalintaas. Qoloba marka waa afka hooyaa le, laakiin qolo walbaba afkeedii hooyo. Tusaalehaan inagu maadaama aynu Soomaali nahay, ummadda Soomaaliyeed, waxaa laisku baraarujinayaa oo la xusayaa afka hooyo qiimaha uu leeyahay, uhiilintiisa, horumarintiisa, culisyada haysta inaynu wax ka qabanno maxay tahay, iyo arrimaha ummad walba markaa iyagiyo afkooda hooyo marka la eego xilligaa haysta. Marka waa saas wey munaasabaddu.
Munaasabadda xuska maalintani caalamiga ah ee afka hooyo sidee ayay uga dhacaan baa la odhan karaa deegaanada Soomaalida amaba Geeska Afrika amaba qurbaha?
Maadaama ummadda Soomaaliyeed ay waa run oo geeskii Africa oo dhulkoogii hooya iyo qurbaha oo jaaliyad badani joogaan, waxay ka mid yihiin ummadaha aada u xusa. Sababtuna waa culeysyada af Soomaaliga haysta ay arkayaan. Sanadadii u dambeeyey halkii maalin keliya uu ka noqon lahaa wuu ka batay oo ilaa lagu magacaabayba toddobaadka afka hooyo lagu magacaabay. Magaalooyinka kala duwan ee Soomaalida geeska Afrika ku yaala, magaalooyinkooda ugu waaweyn sida badan waa lagu xusaa. Sidoo kaleeto wadamada ay jaaliyado culus oo Soomaaliyeed ay joogaan ee qurbaha, iyagana barnaamijyo noocaas oo wacyigelin iyo aqoon iyo Isku baraarujinta arrintana waa laga sameeyaa. Tusaale ahaan sanadkan 2021-ka haddaynu soo qaadano, arrimaha barnaamijyada gaarka ahee loo sameeyey maalintan afka hooye caalamiga ee markii Soomaalidana toddobaadka dhan noqotay, wuxuu soo bilowday 17-kii bishan, wuxuuna socon doonaa ilaa 24-ka bisha. Magaalooyinka lagu qabanayo barnaamijyadaas kala duwan waxaa ka mid ah Jabuuti oo maalmaha ugu badan qabanaysa oo ay ka wada qaybgelayaan. Waxaa kaloo ka mid ah Hargeysa, waxaa ka mid ah Jigjiga, waxaa ka mid ah Garoowe, waxaa ka mid ah Muqdisho, waxaa ka mid ah Cadaado, waxaa ka mid ah Baydhabo, waxaa ka mid ah Yurub, waxaa ka mid ah Maraykanka, Minnesota iyo Washington iyo meelo kala duwan. Marka inahaasoo dhan dabcan cidda ugu badan ee qabanqaabinaysana waa Naadiga Hal Abuurka iyo Qalinleyda Soomaaliyeed iyo Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga oo iskaashanaya, siina kaashanaya bahweynta kaleete ee u adeega ama wax ka qabta afka hooyo ama af Soomaaliga. Markaas wuxuuna noqon doonaa barnaamijyadaasi barnaamijyo aqoon wadaag, dood cilmiyeedyo, barnaamijyo madadaalo ah, muxuu ahaaye, muxaadarooyin lagaga hadlayo xaaladda uu ku sugan yahay af Soomaaligu. Weliba sanadkan waxaa mudnaanta la saarayaa, mudnaanta la siinayaa halkudhegga sanadkan ay u samaysay hay-adda UNESCO oo ah xoojinta adeegsiga afka hooyo ee waxbarashada iyo bulshada. Marka dhinacan Soomaalida markaynu nahay, waxaa aada xoogga loo saarayaa sidii loo xoojin lahaa kaalinta af Soomaaligu uu ku leeyahay waxbarashada, ha noqoto dhulkii hooyo ee Geeska Afrika ama ha noqoto qurbaha, labadaba.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay inay khataro jiraan ama af Soomaaliga ay haystaan. Bal khataraha maxaad noo tilmaami kartaa?
Dabcan diraasadda ay samaysay Qaramada Midoobay UNESCO beriga waxay tilmaantay in afafka ay khatare haystaan kala duwan. Innagu haddaynu u nimaadno afkeenna Soomaaliga ah ee afka hooyo, culaysyo dhowr ah ama khataro dhowra ayaa haysta. Khataraha qaarkood waxaa lagu magacaabaa inay yihiin afdilayaal. Waxaa ka mid ah afka adeegsigiisu markuu hoos u dhaco, meelihii lagu adeegsan jiray markay yaraadaan. Soomaalida haddaynu teedu u nimaadno, waxaynu u qaadi karnaa laba qaybood oo waaweyn. Qayb waxa weeyaan waa dhulkii hooyo oo Geeska Afrika ah. Bulshadii af Soomaali bay ku hadlaan, waa dad Soomaaliya, marka culayska haysta waa culays nooc gaar ah. Qurbaha marka la tagana waxaa joogta Soomaali badan oo ilaa 2 milyan oo qof lagu qiyaaso oo ku kala firirsan daafaha dunida. Jaaliyadaha Soomaalida ee qurbaha ku noolna culays gaara oo nooc kaloo gaara oo kii Geeska Afrika ka jiray aan ahayn ayaa haysta. Haddaynu kan horreysiino Geeska Afrika oo dhulkii hooye ah, culayska jira markaynu u fiirsano, uma badna in ilmihii uu ka lumo afkii hooyo, waayo bulshadii o dhan baa af Soomaaliga ku hadlaysa. Laakiin culayska badan wuxuu ka jiraa af Soomaaligii nolol maalmeedkeena aynu ku wada hadlaynay kasokow, waxaa jira af si xirfadaysan ama si cilmiyeysan loo adeegsado ee ka mid ah tusaale ahaan warbaahinta qofka ka shaqeeya xirfadiisa iyo shaqadiisa si uu u guto wuxuu u baahan yahay adeegsigiisa af Soomaaliga. Marka adeegsigiisa af Soomaaligu waa inuu xirfadaysan yahay, waa inuu cilmiyeysan yahay, waa inuu tayeysan yahay. Macallimiinta iskuullada dhigaya ee af Soomaaliga wax ku dhigaya ee ardayda af Soomaaliga kula hadlaya, aqoontooda af Soomaaligu iyo afka ay adeegsanayaan waa inuu af cilmiyeysan uu yahay. Waxaa la mida dadka hal abuurka iyo qalinleyda wax qoraya ayaa ka mida. Waxaa ka mid a muxuu ahaayey markii garyaqaanada iyo qareennimada oo kale iyo tusaalahaan. Marka waxyaaba qolooyinkaas oo dhan maadaama ay adeegsanayaan, culayska innaga af Soomaaliga haysta waxaa ka mid ah 12-ka sane ee iskuulka la dhiganayo. Ardayga haddaynu kasoo qaadno dugsiga sare kasoo baxay, 12 sano soo dhiganayay, maadadii af Soomaaliga waa loo dhigayay oo saacado u go-an bay leedahay. Haddana arday badan oo ardayda dugsiga sare kasoo baxdaya, markii la yidhaahdo warqad fagaare ka akhriya, akhriskii wuu ku adag yahay. Haddii la yidhaahdo qorana, qoraalkii wuu ku adag yahay. In badan oo ka mid a, maaha qof iyo laba liitay, qof iyo laba dadaalayna maaha oo kasoo dhex baxaya bulshada, laakiin sida guud diraasadaha la sameeyey iyo sahaminta la sameeyeyba taasay muujinayaan. Halkaa waxaa ka muuqata dhaliil weyn oo haysata waqtigaa iyo hantidaa la geliyey baridda af Soomaaliga. Marka waxay ka haysataa kumaynaan guulaysan hay-adaheenna waxbarashadu iyo maamuladeennu dadaal ku filanna may gelin sidii ubadkan Soomaaliyeed ee iskuullada dhigta ee 12-ka sano maadada af Soomaaliga loo dhigayo, sidii maadadaa loo tayayn lahaa ay u noqon lahayd maado ka qayb qaadata Sidii qofkaa ka soo baxay adeegsigiisa af Soomaaligu u noqdo mid xirfadaysan, mid cilmiyeysan, mid tayeysan, sidii uu noqon lahaa. Marka waxaa ka muuqata halkaa dadaal badan baa la geliyey, laakiin midhaha ka soo baxaya waa midho gaabis ah oon u qalmin dadaalkaa la geliyey. Waa dhaliil weyn oo ka jirta, waa culays weyn oo u baahan in wax laga qabto. Qurbaha haddaynu u tagno, waxaynu ku tilmaannay Soomaalida qurbaha jirta waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2 milyan oo qof qiyaastii inay yihiin. Culayska ugu weynaa haysta waxa weeyaan ubadkii qurbaha ku dhashay ama qurbaha ku barbaarayay sidii af Soomaaliga loo bari lahaa. Waxaan aragnaa ubad badan oo qurbaha laga keenay oon af Soomaaligii aqoon ama jijibinaya oon si fiican ugu hadlayn. Markuu soo yar weynaaday ee dadku ku yar qoslaan ee wixii uu si u toosin waayana, marka dambe kaba aamusaya. Marka waxaynu isweydiin karnaa xaaladda ay ku jiraan ee aan ubadkii af Soomaaligii la barayn, haddii 20-ka sane ee soo socda ay sidaa kusii jiraan, ubad badan oo Soomaaliyeed waxaa lumi doonaa afkii bay lumin doonaan. Markii afka ay lumaanna, soomaalinimadkoodu wuu lumaya dabcan, waalidkood meesha way ka baxayaan, iyaga iyo xidhiirkii Soomaalidii kalena meesha wuu ka baxaya. Marka weliba iyaga culayska sii haysta, culeysyada haysta waxaa ka mid ah fursaday haystaan badan oo wadamada ay joogaan sida badan waxay ogol yihiin iskuuladoodu inay ubadkan af Soomaali ay baraan. Jaaliyadaha Soomaalida halkaa jooga fursadaha kama faa'iidaystaan, oo waxaa laga yaabaa iyagoo fursadaa haysta in ubad iskuulladaa tegayo codsanaya in maadadoodii af Soomaaliga ahayd loo dhigo ay waayaan. Ardaygana maadada af Soomaaliga ee loo dhigaya waxna way u tari lahayd, markuu jaamacadda uu gelayana dhibcaha iyo maarkiska uu ku gelayo waxbay u kordhin lahayd, oo waxba ama dhibcaa la isku darsadaa sida badan marka jaamacadaha la gelaya. Marka culeysyadaas waxaan ku tilmaami karnaa, marka gudaha marka la joogana waxbarashadu tayadii loo baahnaa afka uma barto, yani waxaynu ka hadlaynaa maadadii af Soomaaliga. Markii qurbaha la joogana, aqaladii marka la joogana laguma baro, fursadii iskuulladana lagama faa'iidaysto. Waxay halis ugu jiraan markaa in soomaalinimadkoodii iyo dhaqankoogii inay lumiyaan. Weliba dhaqankoodii soomaalinimadkooda oo keliya maaha, waxaa weheliya diintoodii baa wehelinaysa, sababtoo ah markuu bulshada Soomaaliyeed afkii Soomaaliga waxyaabuhu qaadaya waxaa ka mid ah iyo dhaqanku diintii qofka. Haddii marka uu intaa waayo, bulsho kaleetana uu ku dhex jiro, wuxuu halis ku jiraa diinta lafteedii inay ka lunto.
Waxaad sheegtay in gundaloolo ay jiraan dhanka waxbarashada oo af Soomaaliga ee caruurta loo dhigo. Qurbaha marka laga soo tago oo deegaankay ku nool yihiin oo kale, oo deegaanku aan u saamaxayn oo af Soomaaliga taasi looba garaabi karo oo la odhan karo deegaankay ku nool yihiin baan saamaxayn oo dee wadamo gaalay joogaan ama wadamo ajanabi. Laakiin marka deegaanada Soomaalida loo soo tago, dad Soomaaliyeed bay ku dhex nool yihiin, laga yaabaa dugsiyada wax ku dhigtaan inuu Soomaali yahay. Marka dhaliishu halkay tahay? Ma ardayga dadaalkiisu hooseeya mise waa baraha ama mas-uuliyiinta dugsiyada waxay dhigayaan bay dhaliishu taagantahay?
Waa su-aal fiican weeyaan. Dabcan markii la eego natiijada waynu aragnaayo, ardaygii 12-ka sano dugsiga asaasiga ee dugsiga sare 12-kaa sano soo dhiganayay, wuxuu soo dhiganayay maado la yidhaahdo af Soomaali. Sanadkii koowaad waa loo bilaabay, ilaa sanadkii 12aad uu dhiganayay. Saa aynu sheegnayna waxaa ku adag, inta badan baynu ka hadlaynaa, dhowr qof oo liitana kama hadlayno, dad iskood u dadaalayna kama hadlayno. Waxaan inta badan markii la eego akhriskii uu ku adag yahay oo fagaaraha markay ka akhrinayaan baa wada muuqata. Qoraalkii uu ku adag yahay, markii la qoro waxaa laga yaabaa khaladaad ardayga dugsiga hoose dhiganaya khaladaadkii laga ogolaan kari lahaa ama lagu canaanan lahaa inuu samaynayo qof dugsi sare kaga soo baxay, dugsi sare ka baxay. Sababtu maxay tahay? Waa run, waqtina waa la geliyey, dadaal badanna waa la geliyey, maca daalika natiijo fiican kama soo bixin. Halkaa waxaa dhaliilaa jira. Dhaliilaha markii waxaa ka muuqata, maraan diraaso ku sameeyey, dhaliiluhu waxay ka jiraan oo ugu horeeya horta manhajka waxbarashada ee maadada af Soomaaliga. Maadooyinka kale kama hadlayno. Manhajka waxbarashada ee maadada af Soomaaliga sida badan dhaliishiisa ugu weyn waxa weeyaan hanaankii loo abbaaray in manhajka la dejiyo. Hanaanka loo abbaaray waxa weeyaan, markii luqadda la baranayo laba dhinacoo waaweyn bay leedahay. Dhinac waa waxaa la yidhahdaa afka ama luqadda, language, dhinacna waa suugaanta. Marka dhinacii suugaanta mudnaanta la siiyey, waxaa la yareeyey dhinacii afka. Markaan afka leenahay, xirfadaha lagu baraa qofka afka oo afar xirfadood oo waaweyn baa luqadda qofku si uu si fiican ugu adeegsan karo ee laga rabaa inuu yeesho waxa weeyaan waa maqalka iyo hadalka iyo qoraalka iyo akhriska iyo qoraalka.
Marka maadaama bulshada ku dhex jiro, maqalkii iyo hadalkii u fudud yihiin oo inaga qof kastoo inaga midi si fiican buu af Soomaaliga ugu hadli karaa, si fiican buuna dhegaysigiisii u fahmayaa. Laakiin laba xirfadood baa aada uga maqan oo waa waxaweye xirfadii akhriska iyo xirfadii qoraalka. Waxaa loo baahnaa marka iskuulkan loo dhigayaa inuu xirfadda akhriska iyo xirfadda qoraalka ardayga uu ka soo dhiso, oo ardayga ka soo baxa tusaale ahaan dugsiga asaasiga ee dugsiga dhexe oo kale, 8da sano qofka dhammeeya, inuu si fiicanna u akhriyi karo, si fiicanna inuu u qori karo, xirfadiisa qoraal inay tayaysan tahay bay ahayd. Marka dhinacii afka xirfadaha kobcinayey, ama adeegsiga xirfadaha ha noqoto ama ereyada iyo xulashadoodii ha noqoto, dhinac kastaba wuu ku yaryahay. Waxaa mudnaanta la siiyey suugaantii. Suugaanta marka laga hadlayo, tix iyo tiraab bay u qaybsantaa. Iyadana tiraabtii waa la yareeyey, waxaa mudnaanta la siiyaa tixdii. Iskuullada marka loo dhigayana tixda in macnihii la barto iyo in la xifdiyo, waxaa mudnaanta la siiyaa in la xifdiyo. Ardaygii marka maadadii laba saddex gabay baa la xafidsiiyaa, imtixaankuu kaga gudbaa, halkaasuu kaga tagaa. Xirfad weyn oo kalena ma kororsanin oo ah xirfadihii adeegsiga afka, sidii xirfadii qoraalka, xirfadii akhriska, wax weyn kama kororsan. Waxaa laga yaabaa sanad dhan uu dhiganayay waxyaabihii laylisyadii u xoojin lahaa xirfadahaasi inaan loo samayninba. Marka hadduu ugu bato dhowr gabay buu xafidsan yahay, ama dhowrka gabayna markuu imtixaanka kaga baxo iloobaa. Marka qayb waa qaybtaa habka loo abbaaray manhajka, waa qayb weyn oo jirta oo dhaliil weyn oo jirta runtii. Dhaliishaas waxay ka soo bilaabantaa berigii farta la qoray dhowr iyo toddobaatankii, manaahijtii ugu horreeyay la sameeyey 75kii, 1975kii ayaa dhaliishaasi ay ka soo bilaabantay ilaa maanta. Meelaha qaarkood way muuqataa maadada af Soomaaliga in lagu baraarugay dhaliilahaas inay jiraan, laakiin wax weyn lagama qaban. Marka waa dhinacii manhajka. Dhinaca kaleeto waa macalinka dhigaya. Isagoo markii horeba manhajka dhaliilo badan ay ka muuqdeen, haddana macalinkii ma jirto meel lagu tababaro. Saa darteed ba markaad u fiirsato macalimiinta iskuulladeenna wax ka dhigaya, macalin loo soo tababaray inuu af Soomaali dhigo ma aha. Macalinku wuxuu u baahan yahay afka uu dhigayo cilmi ahaan waa inuu u bartaa, adeegsigii nolol maalmeedka ma aha, waa inuu cilmi, waa cilmi gaarahoo la barto. Ma jiro tusaale ahaan waddanka Ingiriiska luqadda Ingiriiska qof dhiga oon cilmi gaar ah u soo baranin. Waa inuu degree soo qaataa English language and literature ah suu ubadka ugu dhigo af Ingiriisi. Waa Ingiriisi baan ahay oo af Ingiriisi baan u dhigayaa ma jirto. Carab waa carab, af carabi baa afkiisii hooye ah, laakiin waa inuu jaamacad kaga soo baxaa si ugu dhigi karo, ama loo soo tababaraayo dibloom ku soo qaataa si ugu dhigi karo ubadkan. Marka halkaa macalinkii lama diyaarin, hay'ado diyaariyaana ma jiraan, intuu shaqada hayana tababarkii u baahnaa lama siiyo. Teeda kale, macalimiinta khibradda leh way ku yaryihiin. Markuu macalinku dhowr sano dhigo badanaa way ka tagaan, haddana macalin kaloo cusub marka la soo xulanaya waxaa lagu xulaa inuu yahay macalin gabayada iyo suugaanta jecel. Saa darteed buu isna suugaantun sii xaftiya. Marka ma jirto hay'adihii marka hore macalinka soo diyaarinayay yani cilmi ahaan afka u soo barayay, ilaa afka waa cilmi gaar ah oo language la yidhaahdo, ama xirfadii barista. Marka afka la barayo, afka ardayga la baraya haddii uu yahay afkiisii hooyana, xirfado gaar ah oo afkiisii hooye loogu sii kobciyaa jira oo macalinka loo tababarayo la baro. Haddii uu yahay af aan afkiisii uu ku hadlayan afkiisii hooye ahayna, isna xirfad kaleeto oo qofka aan afkaa ku hadlin habka loo barayo afka ah baa jira. Marka qofkan afkiisa hooye uu af Soomaaligu yahay, sideebaa afka loo baraa? Looma soo tababarin afkiisa inuu tayeese loo macalinkii marka lama diyaarin marka hore, intuu shaqada ku jirana lama diyaarin. Ta kaleeto ee saddexaad ee iyaduna dhaliishu ay ka muuqataa waxa weeyaan agabkii waxbarashada ee loo baahnaa aad buu u yaryahay. Waxa ugu badan markaad eegto qolada ugu fiicani waa qolada buuggii hela, buuggii muqararka ama text buuggii qofkii hela ama iskuulkii ama maamulkii ama dowladdii hesha. Intooda wax kaleeto ma jiraan oo kaabaya ardaygan. Tusaale ahaan, si loo kaabo xirfadiisa akhriska wuxuu u baahnaa buugaa kale oo kaabaya oo sheekooyin iyo qoraallo kale ah oo ugu buuggan muqararka weheliyaa inay jiraan. Dhinacaas ah agabkii meelaha qaarkoodna wuuba ka maqan yahayba oo muxuu ahaa buugga xataa si fiican uguma diyaarsana. Marka dhaliilaha ugu weyn waa marka horeba manhajkii wixii lagu diyaariyey, qaabkii loo abbaaray manhajka ee loo diyaariyey waa dhaliil weyn oo jirta. Macalinka diyaarintiisii marka hore la sii diyaariyo, markuu shaqada hayana la tababaro, iyaduna waa dhaliil weyn oo jirta oo halkaasi ay maqan tahay. Ta kalena waa agabkii waxbarashada ee loo baahnaa oo buugaagtaasi ay ugu horeeyaan oo iyagana in badan oo ka midi ay maqan tahay. Buugga muqararku wuu jiraa, laakiin wixii kaloo dhan way maqan yihiin. Marka dhaliisha waxaan anu is leeyahay ugu weyni meelahaas Ayay ka jirtaa markaynu u joogno Geeska Africa. Dabcan qurbaha iyagu dhinac kaleetay noqonayaan oo dhaliisha ugu weyn haysataa iyagu waxay fursadihii ay haysteen ubadka ugama faa'iidaystaan, oo iskuulladii in maadadii loo dhigaa la ogol yahay, laakiin waalidiintii iyo ubadkii Soomaaliyeed ma qaadanayaan. Ta kalena markay aqalka joogaan waxay ahayd waalidku inay ubadkan kula hadlaan Af Soomaali, ama ubadka gaar u sheekaysta, ama waalidkuna afkii kaleete ee waddanka ay joogaan, ama Swedishka ama Englishka ama afka ay joogaan oo kaleetay kula hadlaan. Marka waxaan isleeyahay saasay kala noqonayaan dhaliilaha ugu weyn ee haysta oo ubadkii Soomaaliyeed baristii iyo barashadii af Soomaaliga culayska iyo dhaliilaha badan ku keenaya inay inaha yihiin.
Waxaad sheegtay in macalimiinta hadda laftigoodu ay iyaga laftigoodu aanay u tababarnayn af Soomaaliga ama dhigidda. Waktigii la qoray af Soomaaliga oo toddobaataniyadii ahayd, waktigaa macalimiintii dhigayay markaa isbarbardhig ku samayso, kiibaa la odhan dhaliishu waktigaa miyay taagnayd mise waa dhaliil hadda soo baxday?
Maya, dhaliilahan aan sheegayaa ilaa berigii la qoray ilaa maanta way jireen. Bilow bay ahayd, waxayd in la soxo. Tusaale ahaan markaynu eegno toddobaatanaadkii iyo siddeetanaadkii Soomaaliya, marka la eego maadada taariikhda ama maadada juqraafiga ama maadada sayniska ama maadada xisaabta dugsiga sare waxaa ka dhigayay macallin ka soo baxay kuliyadda waxbarashada oo loo soo tababaray inuu maadadaa dhigo. Laakiin ma jirin maadada suugaanta Soomaalida ama suugaanta af Soomaaliga ee loo dhigayay dugsiga sare, macalinka u dhigayay ma jirin, looma soo barin, looma soo diyaarinin inuu maadadaa dhigo. Waxaa laga yaabaa inuu macallin English dhiga, English soo bartay uu yahay, ama macallin Carabi soo bartay inuu yahay oo uu dhigayay. Mar baa la yar bilaabay, iyaduna ma sii soconin. Marka way jirtay dhaliishaasi, berigaana way jirtay, ilaa iminkana way jirtaa. Iminkana haddaynu eegno dabcan af Soomaaliga oo keliya maha, luqadahoo dhan. Yani iskuuladeenna 12-ka sanaba maado English language laga dhigaa, iskuuladeenna 12-ka sanaba maado luqa alcarabiya laga dhigaa, iskuuladeenna 12-ka sanaba maado af Soomaaliga laga dhigaa. Haddaynu eegno waxbarashadana kuliyadaha lagu dhigto, muxuu ahaayey, English language degree lagu bixiyo intee buu ka jiraa? Waxaa dhici kartaa wax kooban inay noqdaan sanadkii, aynu deegaanada intooda badanna kamaba jiraan. Luqadda Carabiguna waa sidaas oo kaleeto, deegaanada badankooda kama jiraan. Waxaa laga yaabaa in dhulka Soomaalida jaamacad ama laba keliya laga helo. Marka soo saaristii macallimiinta Soomaalina maba jiraba. Marka dhaliishaasi horena way u jirtay, iminkana way jirtaa. Taasina waxay keenaysaa un qofkan shaqada loo diray aan loo tababarin, muxuu ahaaye, wuxuu u gudanayaa yani si hooseysa, natiijada ka soo baxaysaana waxay noqonaysaa natiijo liidata.
Dadka qaarna dood waxay qabaan ah in dugsigii hoose iyo saraba inay ka mudan tahay in Soomaali lagu dhigo, sida iminka dugsiyada sare oo kale meelaha qaar English lagu dhigo ama Carabi oo kale. Taasoo kale caqabad iyagoo ay leeyihiin taasaa qayb ka ah. Adiga taasi ma kuu muuqataa inay taasi tahay khatarta af Soomaaliga haysata ay qayb ka yihiin?
Horta waxay la tahay laba qodob oo muhiima, waa qayb su-aal muhiima tilmaantay iyo dhinac arrin muhiima. Laba qodob inaan la isku khaldin. Haddii aynu nidhi adeegsiga af Soomaaliga ee ardayda iskuullada ka soo baxda wuu hooseeyaa, dhaliishu meeshii jirta waa in la saxaa, sababtoo maado af Soomaali la yidhaahdo oo loo dhigo ayaa loogu talagalay ardaygan in adeegsigiisa af Soomaaliga sare loogu qaado, lagu kobciyo, lagu tayeeyo. Haddii dhaliil la arko, maadada ha loo noqdo. Maadooyinka kale waa wax kale. Maadooyinkan kale marka la leeyahay afka hooyo, waxbarashada asaasiga ee diraasadaha cilmi baadhisaha kala duwan ee la sameeyey waxay muujinayaan waxbarashada asaasiga ah inay u fiican tahay in afka hooyo ubadka loogu dhigo. Afka hooyo marka la leeyahay waa in ubadka loogu dhigaa, ujeeddadu ma aha in la leeyahay afkiibaa lagu barayaa, maado gaaroo loo sameeyaa jirta in afka lagu baro. Laakiin ujeeddadu waxa weeyaan markii ardayga tusaale ahaan 8da sano ee waxbarashada asaasiga ah ku dhigta af Soomaali maadada sayniska ah, aqoontii sayniskee loo baahnaa oo tayaysan buu helayaa, waayo luqadiisii afkii hooyo ee uu yaqaanay ee uu bulshada ka dhex bartay ayuu aqoonta ku bartay. Haddii laakiin af uuna aqoon la yidhaaha lagu baro, waxbarashada uu baranaya tayadeedaa yaraanaysa, xogtii loo baahnaa baan loo gudbinayn. Marka in la yidhaahdo maadooyinka kaleeto ah ee af Soomaaliha lagu dhigo, diraasaduhu waxay muujiyeen ardayga waxbarashada asaasiga ugu yaraan marka afkiisa hooyo loogu dhigo, waxbarashada uu bartay tayadeeda ayaa sare u kacaysa. Marka tayada waxbarashada ayay ka qayb qaadanaysaa. Marka taasi way u fiican tahay bulshada.
Laakiin waa inaynaan u fahmin marka la leeyahay manhajka ha la soomaaliyeeyo, af Soomaali ha laga dhigo, in loo jeedo in af Soomaaliga sare loo qaado. Af Soomaaliga dhaliilaha ka jira waa in maadada af Soomaaliga la saxaa. Laakiin marka la leeyahay ha la soomaaliyeeyo manhajka intiisa kale, waa tayada waxbarashada ee maadooyinka kaleeto in sare loo qaado.
Markaa ad waxaad qabtaa dhaliishu inay maadada af Soomaaliga oo keliya ay haatan ay saaran tahay?
Maadooyinka kale maan qiimeyneynin dabcan, waxaan qiimeyneynin inagu mugti af Soomaaliga. Marka waxaynu aragnaa dadaalka badan ee la geliyo af Soomaaliga ee ubadka iskuulka lagu baro, dadaalkaasi inuu dhaliilo iyo goldaloolo iyo biyadays leeyahay. Dadaalkaas midhihii uu mudnaa kama soo baxaan. Waxaan u baahannahay marka inaan saxno meelaha dhaliilaha iyo biyadayska iyo goldalooluhu ay ka jiraan, si dadaalkaas midhihiisii uu mudnaa, ilaan waqti iyo hanti baa gelaysa oo iskuulladii ka gelaysa, oo saacada ayaa u qoran, saacad ilaa 3 saacadood ayay u dhexeeyaan sanadka koowaad ilaa sanadka 12aad. Xiisadaha ay xiisad ilaa 3 xiisadood bay qaataan. Muxuu ahaaye, hantiba inaga gasha caqli. Marka waa in dadaalkaas midhihiisu usoo baxo, waa in dadaalkaas dhaliilaha iyo goldaloolaha ku jira laga saxaa.
Xalka maxaad u aragtaa khatarta haysataa af Soomaaliga?
Af Soomaaliga waxaan u arkaa culeysyada haysta in dhowr dhinac bay noqon kartaa dabcan, laakiin dhowrka dhinac maadaama haddii aan ka soo qaadano adeegsigiisan aan ka hadlayna iminka ee dhinaca waxbarashada ku saabsan, si waxbarashada kaalinta uu afku uu ku leeyahay sare loogu qaado, waxay u baahan tahay in maadada af Soomaaliga ee ubadka loo dhigayo la tayeeyo, si adeegsiga xirfadaysan ama cilmiyeysan ee dadka shaqadooda iyo xirfadoodu ay ku xidhan tahay ee ku fushada af Soomaaligu, ay ka mid yihiin wariyeyaasha iyo saxaafadda, ay ka mid yihiin macallimiinta wax dhigaya, ay ka mid yihiin garsoorka iyo dadka ka shaqaynaya, ay ka mid yihiin dadka wax qoraya, dhalinyaro badan oo wax qoraysa oo soo baxay. Inahaas oo dhan waxay u baahan yihiin si xirfadooda afka si sare loogu qaado in muxuu ahaaye la kobciyo, iskuulladii lagu kobciyo, tababaro ay jiraan xataa, oo tusaale ahaan markii saxaafadda lagu jiro tababaro lagu siiya ay ku jirto sidii af Soomaaliga ay u adeegsanayeen. In xirfadooda sare loo qaadaa waxay sare u qaadaysaa sidii shaqadooda ay si tayale ugu gudan lahaayeen. Oo tusaale ahaan labada qof markay wada hadlayaan si sahla isku fahmi karaan, laakiin qofkan wariyaha ahee warka tebinaya ama barnaamijka faallaynaya waxaa laga daawanayaa shanta daafaha dunida iyo shanta qaaradood ee kala duwan baa laga daawanaya. Waxaa daawanaya ama dhegaysanaya qofka Soomaaliga ee Wajeer jooga iyo Jabuuti jooga iyo inta u dhaxaysa, oo lahjadahoogu waxyaabo ku kala duwan yihiin. Marka si shaqadiisa iyo xilkiisa si xirfadaysan oo tayaysan uu ugu guto, wuxuu u baahan yahay isaga xirfadiisa aqoonta af Soomaaliga iyo xirfadiisa adeegsiga in la kobciyo, la tayeeyo, waxbarashada maadada af Soomaaliga lagu qaato lagu tayeeyo, tababaro lagu kaabo dadka afka ku shaqeeya inta ay shaqada ku jiraan, in tababaro gaagaaban oo la siiyo lagu kaabo. Inahaasi waa qayb weyn oo tayeyna. Dabcan inahaas inta laga gaadhayo, dadka laftooda loo baahan yahay iyagu inay isxilqaamaan oo ay isku dayaan xirfadooda inay sare u qaadaan. Wayna jiraan oo dhankaa aan waxaan isleeyahay isxilqaanka dadku isxilqaamayaan iyagu xirfadda inay iska dhisaan ah way jirtaa, laakiin taa guud hay-adaha waxbarashada iyo tababarada iyo hay-adaha lagaga shaqaynaya howlahaasi looga baahan yahay inay qabtaan iyo kaalintooda ayay dhaliishu ay ka jirtaa baan isleeyahay.
Waxaad sheegtay khatar haysata af Soomaaliga ama gondoloolo. Khataraha jira ee af Soomaaliga haystaa ee guud ahaan u haystaa ma sii kala daran yihiin baa la odhan karaa marka la joogo deegaanada Soomaalida sida Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Soomaali Galbeed iyo NFD ba? Khataruhu ma sii kala badan yihiin baa la odhan karaa mise waa mid guud oo wada jirta?
Joogno Garo, waxaynu haynaa bulsho wada Soomaaliya, af Soomaali ku wada hadlaysa. Ilmahan soo koraya sida badan bulshadu ku dhex jiraa, sida badan maahe dhammaan bulshadu ku dhex jiraa afkii bay ku hadlayaan. Laakiin marka loo tago Jabuuti, wuxuu u tegayaa bulsho leh af kala duwan oo Canfar iyo Soomaaliya, xafiiskii ay ku wada shaqaynayaan dad kala duwan, luqadoodii waxbarashadu ay ugu badan tahay iyo xafiisyada iyo ay afkii Faransiisku uu ku badan yahay, warbaahinta in badan oo ka mid ah afaf kale ay ku baxayaan. Marka halkaa waxaa ku jirta qaybta af Soomaaliga uu ka helaya way yar tahay. Waxaa la mid a marka loo tago dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la mid a marka loo tago muxuu ahaye Waqooyi Bari Kenya. Culeysyada haystaa way ka yar badanayaan Soomaalida kale marka loo tago.
Marka halkaa way haddii qurbaha la tagana culaysku aad buuba usii ziyaadaya.
Ugu dambeyntii, inagoo ku dhow gabagabadii, maxay tahay fariinta aad u dirayso amaba xalka u dambeeyaad u aragto in lagu badbaadin karo af Soomaaliga?
Horta af Soomaaliga ma badbaadinayno, waa markaynu Soomaalida dhex joogno wuuba badbaadsan yahay, laakiin waxaan tayaynaynaa, sare loo qaadaya waa adeegsigiisii. Haddaynu usoo noqonno halkudhegii UNESCO ay sanadkan u samaysay oo ahayd in la xoojiyo adeegsiga afka hooyo ee lagu adeegsanayo waxbarashada iyo nolosha. Markaynu qaybtaa u nimaadno, waxaynu odhanaynaa un waa inaynu sare u qaadnaa adeegsigeennii af Soomaaliga ee dhinaca waxbarashada. Bal ugu yaraan mudnaanta waa inaynu siinaa in maadada af Soomaaliga ee 12-ka sano, sanadka koowaad ilaa sanadka 12aad ee sekondariga lagu baranayo, in maadadaa la tayeeyo, manhajkeeda la tayeeyo, macalinkeeda la tababaro, agabkii loo baahnaana lagu dadaalo in loo dhammaystiro. Qaybtaas waa qaybta. Waxaa kaloo ku jirta dadka af Soomaaliga ku shaqeeya ee sida saxaafadda, macalimiinta iyo qaybaha kaleeto ee kala duwanna in lagu dadaalo in tababaro xirfadooda sare loogu qaadayo adeegsiga af Soomaaliga ah in ayagana loo sameeyo. Marka aan waxaan isleeyahay inahaas haddaynu ku kobcino, waxaynu u noqonaynaa dad u hiiliyey afkoodii hooyo, intii ay qaban karayeen ee awooddoodu ahaydna ugu hiiliyey ayaa noqon kara.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi lagu soo gabgaboobay barnaamij gaar oon ku eegeynay xuska maalinta caalamiga ee afka Soomaaliga ee isla markaasina hay-adda caalamiga UNESCO ay u astaysay in la xuso 21-ka bisha labaad sanad kasta. Waxaa barnaamijka marti inugu ahaa Mustafe Fayruus oo ah guddoomiye ku-xigeenka naadiga halabuurka qaliilayda Soomaaliyeed ee Somali PEN, isla markaasina ka tirsan xeeldheerayaasha Akademiya Goboleedka af Soomaaliga. Aad baa u mahadsantay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato.